Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 17-da bisha afraad 2021, in uu hortago Golaha Wakiilada Puntland. Guddoonka Golaha Wakiilada Puntland ayaa qoraal uu u diray xildhibaanada waxa uu habeenkii Khamiista ahayd ku wargeliyay in Sabtida ay u diyaargaroobaan kulanka uu goluhu yeelanayo, isla markaana uu hor imaanayo madaxweynaha Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Deni uu goluhu uga warbixinayo ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo mowqifka ay ka qaadan karto Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxa uu kulanka ka jeedin doonaa khudbad la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, shirkii fashilmay ee Afisyooni iyo muddo kororsiga ay sameeyeen Golaha Shacabka. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu xalay la tashi la sameeyay siyaasiyiinta iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada, waxaana la filayaa in Puntland iyo Jubbaland ay go'aano isku mid ah ka qaataan xaaladda xilligan ka taagan Soomaaliya.